Munaasabad kooban oo ka dhacday Tiyaatarka Qaranka ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya muddadii 6 bilood ay shaqaynaysay. Waxaa munaasabadda ka qayb galay Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, xubnaha Golaha Wasiirada, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoona ka warbixiyey guulihii ay gaartay xukuumaddiisa 6dii bilood ay shaqaynaysay.
Waxaan rumaysannahay haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran in aan accountable u nahay oo ay tahay inay nala xisaabtamaan, annaguna aan ogolnahay dhammaan madaxweynaha jamhuuriyadda, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan intaba caawa waxay xaq u leeyihiin in aad ama aada u leedihiin inaad ogaataan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan xukuumaddii loo igmaday in ay wax ka qabato xaaladaha ad adag ee aan hore ku soo xusay ee dalka ka taagnaa, baarlamaankiina uu u ansixiyey barnaamijkeedii. Maxaa u qabsoomay muddadii ay jirtay ee 6da bilood ee lasoo dhaafay? Qodobka labaad, waxaa naga go'an in aan la noolaanno bulshadeenna, ka jawaabno su'aalahooda, sidoo kale aan dhegaysanno taladooda iyo tusaalahooda iyo toosintooda intaba. Labadaa hadaf ee muhiimka ah ayay daaran tahay caawa xafladdani. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hoggaan iyo hormuud noogu ah guul kasta oo aan xaqiijinnay, had iyo habeenna talo, tusaale iyo taageero nala daba taagan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoonka labada aqal iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo si hagar la'aan ah mas'uuliyadi ku dheehan tahay noola soo shaqeeyey.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xukuumadda federaalk Soomaaliya ku ammaanay sida ay mar walba diyaar ugu tahay isla xisaabtanka.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay qaabka xafladda loo soo abaabulay iyo maaragtay sida maaragtay shacbiga Soomaaliyeed jaanis loo siiyey inay wasiiradooda wax weydiiyaan hay'addii u adeegaysay, maadaama ay tahay arrin nagu cusubna ay tahay oo yacni Soomaaliya caadiyan uma badnaan jirin. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha uu sheegayay in maaragtay xukuumadda ku dhiirito shacabweynaha wax allaal wixii idinla tahay su'aal weydiiye la yidhaahdo, dalkeen kuma badnaan jirin. Waa arrin dimuqraadiyadda noo bilaabatay oo ugu ah, marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaya. Xaqiiqdii anugu hay'addan madaxa u ahay magaceedaba waxaa la yidhaahdaa Golaha Shacabka ayaa la yidhaahdaa. Waa hay'adda si toos ah shacabka Soomaaliyeed ugu turjumayso, afkooda ugu hadlayso, hay'adihii adeeg u dirsadeen ula xisaabtamayso oo wakiil toos uga ah shacabka Soomaaliyeed. Aadaan ugu faraxsanahay howlahaas xukuumadda maaragtay in ayadana shacabka u bandhigto, aniguna aan ogaano runtii meelaha ugu muhiimsan, meelaha su'aalaadka ugu baahan yihiin inaan u ogaano.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalka Soomaaliya la yidhaah iyo dadkiisa dabar ayaa ku xidhnaa, way dabranaayeen, ma socon karin, hadday socdaanna ma dheerayn karin. Dabarkii inay iska furaan ayaa dadku go'aan ay ku gaareen. Dabarku muxuu ahaa? Nimankaa khawaarijta ah, amni darrada ay keeneen, nidaam darrada ay dhaqeen iyo dhaqankaas kala shakiga iyo cabsida ah ee dadku in badanoo dadkeenna ka mid ah xaqiiqada inaanan dareensanayna laga yaabaa, laakiin dadkeenna in badanoo ka mid ahay berrida soo socota oo maalintii nabadda ah ayay ka baqayaan. Berraan ka cabsanaynaa, maantaan joognaa. Marka wiilka isbaarada jidka u taalla hadaa tiraa waniba maanta wax ma hayo, laakiin barraan muxuu ahay 10,000 ku sii doonaa, maanta maxaa haysaa? Kunka isii maanta ku leeyahay. Yacni berri xun inay tahay, waxba aanay dhacayn, waxa dhacayahay ay xun yihiin, yaa nagu wada qofina. Laakiin waa cagsi. Intii aan soo dhaafno keliya haddaan dib ugu noqonno, berrideennu mar walba way ka fiicneed maalinta aan joogno iyo shaladeennu way ka fiicneed. Marka berri horta way fiican tahay, laakiin waxay ku fiican tahay waxay tahay inaan dadka iyo dowladdu inay ay qaabeeyaan berri waxa ay tahay. Berrida aan rabnaahay inaan annaga intaan sharaxno annaa berri waxaan rabnaa berri sidaas sidaa ay u taallo, waxaa aan ka gudubnay, waxaa aan ku tillaabsannay, sidaas ah ayaan rabnaa berri. Waa inaan annagu haddii aan nahay dowlad iyo haddii aan nahay dadweyneba aan isu sheegno waayo.
Saxaltaatika SBC, Muqdisho.